Chief caaqilkii Maxamed Cabdi Qowdhan, Maxamed Cabdi Qowdhan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan mahadnaq halkan uga jeedinayaa Ilaahayna abuuray ee inagoo reer Gabiley ah iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga ballaaran u hogaaminayo halkaa nabadgelyo suugaan keenay. Marka labaad waxaan mahad ballaaran iyo salaan iyo wax walba u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Gabiley oo ku diyaara. Sidaa aad arkayso ayuu codkuna u baxayaa, isku duubnida aad arkayso oo weliba intii baadiyaha iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii naga maqan yihiin ayuu codkuna u baxayaa. Ku bishaarayso inaad soo noqonayso mar labaad. Mudana madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii shanaad ee Somaliland ay doorato. Mudana madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii Somaliland adduunyada baray. Mudane madaxweyne, Somaliland maanta adduunyadoo dhan baa hadal haysa, adigaa baray. Hore looma aqoon, lamana hadal qaadi jirin, ictiraafka adu keentaa lagu bartay. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu bogaadinaynaa aanu kugu hambalyaynaynaa isafgaradka dowladda Itoobiya aad la gashay. Kaga dhabeeyo, ha dhammaado, ha dhammaado kaasi, ictiraaf buuxana aan helno. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu hambalyaynaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqoto. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu hambalyaynaynaa difaaca dalka iyo sidaad u maaraysay xaaladaha murugsan ee ka jira Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolka iyo mar labaad oo noqoto madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kastaaba ha hadlo, adunbaa madaxweynaha. Nin kastaaba ha hadlo, adunbaa madaxweynaha. Mudane madaxweyne, gobolkii Gabiley sidaas kuugu codeeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Salaam ballaadhan iyo mahadnaqba waannu ku soo jeedinaynaa, guulla waannu kuu rajaynaynaa. Dhammaan sidaa dadku u diyaarka yahay ayay dhammaan guul kugu rajaynayaa. Aad baannu kugu ducaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.